Luul Sheekh Cabdicasiis, gabadhii uu ninkeeda dilay aabaheed, yacni Sheekh Cabdicasiis, iyo odayaasha reerkeeda oo hadlay, shir jaraa'idna qabtay, una hanjabay taliyaha muxuu ahaa gobolka Banaadir, booliska gobolka Banaadir haysta, ninka la bacay Macalin Mahdi, u hanjabay, sheegayna inay tallaabo ka qaadayaan haddii uu soo dayn waayo ama waxa weeye uu cadaaladda hor keeni waayo dembiilaha iyo gacan ku-dhiiglaha uu hoosta ku haysto, inay tallaabo ay qaadayaan, dowladnimadana halka ay ku ekaatay ee odayaashu sheegeen. Bal wax yar ila daawada muxuu ahaaye Luul aabaheed iyo adeeraheed oo hanjabay.
Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay.
Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay.
Aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabaraan siiyey sitimaan kabacdi gabartaa markii la gubi la yiri aadaan u argagaxnay. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragnaa ninkaasayti.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah, dhibaatada waa.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqonno hadalka odayaasha iyo gabadha waxa weye ninkeedii uu gubay ee baasiinka iyo dabka iskugu daray, haddaan intaa kaga soo noqonno, waxaan isu taagaynaa gabadha miskiinta ah ee carruurteeda korsanaysay, ee lixda cunug haysatay, ee agoonta ee korsanaysay, ee noloshii loo qoonsaday. Dambiilaha, yacni ninka muxuu ahay manaxaha uu gubay. Yacni arrinta aan la yaabanahay, dhacdada ugubka ah ee horta waa dhacdo uguba oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub weeye, waayo horay gabdhaha ama haweenka ayaa raggooda gubi jiray markay masayraan oo hinaas ku dhaco, laakiin horay umaanan arag nin xaaskii gubaya oo intuu shidaal ku birbiro waxa weeye laytar ku daaraya. Weli arrintan yacni ninkan ka hor maanan arag. Haddana kaaga darane, xaaska uu gubayo waa xaaskiisii, uur bay ulahayd, uur ayay ulahayd, iyadii iyo cunugii uurkeeda ku jirayba way isla gubteen, oo halkaas waxa weye cunugii yaraana uu isna uu gabadha uurkeeda uu ku dhintay. Marka waa arrin yacni ugub ah oo ragga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaalida ku cusub weeye. Gabdhahan maqli jiray kolkay hinaasaan inay raggooda gubaan, biyo u karkariyaan, saliid u karkariyaan, laakiin nin raga xaaskiisa wuu garaaci jiray, wuuna canaansan jiray, ama tolkiisuu gogol u dhigi jiray, hadduu yacni waalidkeed buu u sheegi jiray hadduu wax ka dareemo. Laakiin nin xaaskiisa gubaya waa arrin ugubehe. Say ku dhacdayba way dhacday. Ninkii dambiilaha ahaa ee xaaskiisa gubay maanta ka warrama, daawadayaal, hadduu waxa weeye taliyihii amniga booliska gobolka Banaadir, waa taliyihii booliska gobolka Banaadir ee la rabay inuu isaga soo qabto oo cadaaladda hor keeno, hadduu qarsanaya ka warramo, oo gurigiisa uu ku sugan yahay oo uu rabo inuu ninkaasi dhuumiyo oo uu Galmudug ama dibadda uu diro ama gobolka Galmudug uu kasoo jeedo uu diro, Cadaado uu diro, ama wuxuu rabaa inuu wadamada dibadda inuu u diro rabaa. Meeshaasaa yacni dalkaas ayaa cadaalad laga sugayaa, dalkaa iyo dadka ayaa cadaalad laga sugayaa. Waa dal ay gacanta ku hayaan tiim Shiir Kole, nimankii kuriska geela Shiir Kole ku cunayey ee lahaa 1991 baa loo noqonayaa, ayaa dalkii la wareegay. Dadkaasa cadaalad laga sugayaa. Ninkii la rabay ee amniga inuu ka shaqeeyo oo qofkii amni khalkhal gelinaya soo qabta la rabay oo waajibaadkiisa la rabay inuu guto, waa ninka la baxay Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa hoosta ku haysta oo raba ninkaasi inuu dhuumiyo. Kaaga darana warbaahintii waxa weeye lacag buu u qaybiyey qaarkii la reerka ahaa, dhalinyartii qaaqlayaasha ahaa ee Habargidir ee beejajka lahaa ee ninkan dembiilaha gacan ku-dhiglaha la reerka ah ma haysaan? Qarax quuta ninkan u aqaano isaguna isku yaqaana Cali Aadan Muumin ma haysaan? Ninkii ka hadli jira dameerta Xamar ku simbirraxoota ma haysaan? Daahir Calasow ninkii qabyaaladda iyo bulaacadda fadhida ahaa ma haysaan oo hadlaya? Yaa aamusiiyey? Waxaa aamusiiyey taliyaha gobolka Banaadir baa aamusiiyey. Ha hadlinuu yidhi, isagaa aamusiiyey. Tooxow ninkii la baxay ee sidii dameeraha u ciyahayay yaa haya? Tooxow ninkii sidii dameerka qaaq qaaq hadida ilaa ma haysaan? Muu ka hadlo? Raggaa aan soo tiriyey waxay u aamuseen ninkaa gacan ku dhiglaha Ee gabadhaa miskiinta ah gubay ayay la heyb yihiin. Inay hadlaan ma rabaan, inay hadlaan ma rabaan. Bayjajkooda giddi waa wada fiirisiiba. Ninka la baxay Qarax Quute wax uu soo dhigay male. Waxa yacni shalayba ugu dambeysay wuxuu soo qoray. Wuxuu og yahay dee xataa hadduu xiisad kale ka hadlo in commentigooda dadka Soomaalida waa dhowe lagu boobaya, maad ka hadashid Luul Sheekh Cabdicasiis, maad ka hadashid baa lagu qori commentiga. Marka wuxuu rabaa inta xiisadani damayso in uu aamusnaado isaga ragga la midka ah. Hoostana waxaa kala hadlay taliyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaahda Macalin Cabdi, muxuu ahaa, Macalin Mahdi. Macalin meehe, macalinkii ah. Macalin hadduu yahay oo diinta Ilaahay iyo dugsi iyo Qur-aan la geeyey, ninkaa gabadhaa miskiintaa qashay ee baasiinka ku guday ee uurka weliba ay u lahayd ayuu cadaaladda horkeeni lahaa. Halkuu cadaaladda horkeeni lahaa, isagiibaa waxa weeye qarinaya, isaga ayaa qarinaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in la dhuumiyey oo Galmudug iyo xagga ay cadaawad u diray. Qaar waxay leeyihin gurigiisuu ku sugan yahay, laakiin warkii jiraba, daawadayaal, cakaaruu iman doonaa. Marka odayaasha gabadha aabaheed iyo adeeraheed waxay dalbadeen cadaalad in ninkaa la horkeeno. Maanta haddaan ninkaa cadaalad la horkeenin, qof kaloo cadaalad la horkeenayo male, waayo gabadh lamaan buu dilay. Islaantaa keliya wuu dilin uu qabay, cunugiisiina wuu dilay. Waa dembiile, yacni waa qaatil, laba ruux buu dilay, gabadh lamaan buu dilay oo yacni ilmihiina uurkay kuwada uu ku dhex gubtay. Marka cadaalad darrada meesha ka jirta ee ummadda Soomaaliyeed ay wax ka sugayaan, meesha waxa yaalla waa noocaas. Waxaa igu maqaala taliyaha gobolka Banaadir ninka sheeganaya ee ninka dembiilaha hoosta ku haysta waa Macalin Mahdiye. Wuxuu amar ku siiyey booliska gobolka Banaadir oo dhan iyo taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dablayaasha askarta Banaadir ka howlgasho dhan booliska in yacni arrintaa aan laga hadlin, lasoo hadal qaadin, wax baaritaan aan la samaynin, gurigiisa aan la imaanin, maadaama guriga uu dembiilaha gurigiisa uu ku hayo. Amar wuxuu ku siiyey booliska gobolka Banaadir in arrintaa hoos loo dhigo oo low level laga dhigo oo ama laga dhiginba wax guilty ah ama crime ama dembiya inuu Xamar ka dhaco. Dadkaasaa dowladnimo laga sugaya, dadkaasaa lagu leeya waa taliye, waana taliye qabyaaladaysan. Waa Xamar, yacni qabyaalad baa ka jirta. Tusaale, taliye Fanax muxuu ku xidhan yahay? Ninkaa intii loo diray dadkaa dhulkii danta guud intay ku habsadeen, aaminsan inuu aabbayaalkood uga dhintay, layidhi ka rara, askartii loo dhiibay ay xabadda isku fureen nimankii meesha joogay ee qowleysatada ahaa oo u xidhan, ma isagaa dilay ninkaa mooryaanka? Hadday dilaan siso looma dir. Yaa u diray? Waxaa u diray ninka la baxay, muxuu ahaayey, Macalin Mahdi baa u diray. Taliyaha booliska gobolka Banaadir baa u diray. Muuxiro ninkii askariga dilay? Maxaase loo xiray dadkan yacni hantida ummadda danta guud ku habsaday ee aaminsan iyagu leeyihiin? Haddii intay ka baxa layidhi askarta xabad ku fureen, maxaa loo xidhayaa? Yacni gabadhan la gubay iyo ninkan taliye Fanax la baxay waa isku reerdee, isku reer weeye. Marka miskiin baa miska la fuulo leh ayaa Xamar ka jirta. Meeshaasi dowlada kama jirto. Qabyaalad yacni laandheero ma tahay ayaa ka shaqaysa. Maanta gabadhani haddii Abgaal ahaan lahayd ama waxa weeye jiri Habargidir ka mida ay ahaan lahayd, taliya muxuu ahaa Macalin Mahdi ninkaa la baxay dhabarka muun marsadee ninka dambiilaha wuu soo qaban lahaa. In askarta gobolka Banaadir oo dhan heegan buu gelin lahaa, guri guri in magaalada loo baaro oo ninka dambiilaha jid kastana waxa weeye askar buu ku daadin lahaa. Laakiin hadda waxa weeye miskiin baa miska la fuula leh. Meeshaasaanu dowladnimo ka sugaynaa, meeshaas ayaanu dowladnimo ka sugi. Wax dowladda meeshaa kasoo muuqataa ma jirto. Qabiil kasta inuu waxa weeye reerkiisa, qabiilkiisa intuu iimaansado qorigiisa uu qaato, waxay dhaantaa meeshani ma jirto. Marka waa arrin yacni waa wax laga yaqyaqsado wey. Wax la xataa ninku hadduu nin reer kale uu dilo way u qabyaaladayn kartaa oo ninku rag uu laayo, laakiin nin xaaskiisii baasiin ku gubay intuu guriga kusoo qufulay oo weliba xaaskiisii oo lamaan oo isaga uur u leh gubay, laba ruux buu dilay, ninka qarsanaya muxuu yahay? Waxaa yacni Soomaalidii gobtay kaasoo kale yacni dagaal uma taqaanaba dagaal. Waxaas yacni wax rag ku dhaqma ma aha.
Ninka ragga ah ee in adeerka ah hadduu nin waxa weeye boqoloowa oo laba xiliyooda oo laadheera uu dilo, waad u qabyaaladeyn kartaa oo eex waad u geli kartaa. Laakiin nin xaaskiisii oo isaga ur una gubay maxay ugu qabyaaladeen? Heerkaasa yacni dhaqankii qabyaaladda xataa, xeerarkii qabyaaladda xataa waa laga gudbay. Dagaal shaashiyeed ma oran, waxaan dagaal caadi ma oran karee. Taliyaha gobolka Banaadir u wada ma dagaal shaashiyeed ba? Yacni nin naagtiisi gubay raggu uma hiiliyaan dee, mana qariyaan. Xataa haddii yacni loo hiilinayo ninka cadaaladdaa la horkeeni lahaa, reerka laba reer baa kulmi lahaa, mag baa lagu qancin lahaa. Laakiin nin xaaskiisii oo lamaan gubay in aad hoosta marsato waxay ku tusaysaa yacni qof yacni muslimnimada ka arradan inaad tahay, qof inaad tahay cadaaladda ka arradan, qof soomaalinimada ka arradan inuu yahay baa cad. Ninka la baxay taliye, ninka la baxay taliye Macalin Mahdi waa ayaan daro. Ninkaas in gobolka Banaadir uu taliye boolis ka sii ahaado waa ayaan daro. Xasan Sheekhow, ninka xilka ka qaad. Haddaad ka qaadi weydana arrintaas waad la qabtaa. Madaxweyneaan ahay, madaxweyne Facebook dhex taagay 24 saac. Madaxweyneyaashu mawalada waxa weeye saa uskrow garana waxa socdo dhan way ogyihiin. Caawa Xasan Sheekh meeluu maraba gabadhaa waxa weeye Luul Sheekh Cabdicasiis ayaa ka soo horbaxaysa. Wuxuu iska indhatiri kara maaha. Filada hadduu Xasan Sheekh maanta soo dhigay shir jiraayo, commentiga gabadhaasaa lagu bixinaya. Marka madaxweynuhu wax mooya ma jirto. Madaxweyne, arrintaas waad og tahay. Haddii waxa weeye taliyaha aad magacooday ee gobolka Banaadir uu soo qaban waayo ninka gacan ku dhiglaha ah, inaad xilka ka qaaddo wey ood ku ciqaabto, xilka aad ka xayuubiso. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa yacni wax cadaalad inaysan ka jirin. Soomaalida dhanna way qusanaysaa. Waadna maqlaysa madaxweyne hadalka odayaasha, yacni gabadha la gubay odayaasheeda waad maqlaysa, toos bay kula hadleen. Taliyaha booliska Soomaaliya lamayn hadlin, militariga lamayn hadlin, maxkamadaha iyo cadaaladaha iyo garsoorka lamayna hadlin, adigay toos cabasho kugu soo jeediyeen. Marka ninkaa la baxay, marka meeshani qabyaalad baa taal, reer baa reer rabay inuu dowladay. Waxaan maqlay gabadha la gubay beesha Sheekhaal inay ka dhalatay. Sheekhaalaydii warangal baa tiin oo xabad kuleel baa laydinku yaqaanaaye, habar gidir idinkama xoog badnee, indhaha shita. Gabadhiina haddii ninkaa dambiilaha la dhuumiyo oo Xamar laga saaro, inaad waxa weeye tallaabo waxa weeye laga shalaayo inaad qaadaan wey. Haddii kale saa unbaa waxa weeye dusha laydinkaga saaraan oo arrintiina waxay ahaanaysaa miskiin baa miska la fuulale. Miskiin haddii maanta gabadha cadaaladda loo keeni waayana, meesha inay ku habsadeen Mahad Salaad iyo Saadiq John iyo muxuu ahaaye Macalin Mahdi, tiim Shiir Kole, tiim 1991, tiim Hilbaqalasho inay ku habsadeen baa caddaanaysa. Daawadayaal, marka waxaan baaritaan ku haynaa tooshka wadaniyadda iyo soomaalinimadan aan ku haynaa ninka uu rabo taliyaha booliska gobolka Banaadir inuu waxa weeye si hoose u dhuumiyo ayaan toosh ku haynaa. Meeshuu ninkaa gacan ku-dhiglaha ku dambeeyaba waan inoo socodsiinaynaa. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.